Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madhaba in Maraykanka iyo Israa'iil oo ku wada jiray hal dagaal ay markan kala shakiyeen iyaga laftoodii? Waxay tahay khatarta isa soo taraysa Israa'iil ee Pentagonka uu ka digay? Waxayse yihiin shaqooyinka basaasnimo oo Israa'iil ay ka dhex wadato gudaha Maraykanka? Xog xasaasi oo ku aadan shakiga weyn ee hareeyay dhinacyadan iyo sidoo kale ee Israa'iil oo juhdi ku bixinaysa inay ogaato qorshaha saraakiisha Maraykanka ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa diyaargarowga xoogan ee ka socda gobolka Indo-Pacifica oo meel xasaasiya maraya. Kuuriyada Waqooyi ayaana waxay xoojinaysaa awoodeeda military ee nuclearka badda, iyadoo sidoo kale ee filanaysa inay dhirbaaxo halis ah ku dhufan doonto cadowgeeda. Waxaan eegi doonaa caawa barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa macluumaadka diyaargarowgan oo kusoo beegmay kahor booqashada uu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ku tegi doono Pyongyang. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa warbixin ku aadan baaq cusub oo dhowaan ka yimid muslimiinta ku nool wadanka Canada oo ay u direen ee dowladooda. Haddaba muxuu baaqani daaran yahay? Waa maxayse cabashada muslimiinta dalkaasi ay dirayaan? Faahfaahino ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnay barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Dowladda Canada ayaa waxaa loo diray baaq hor leh oo ka yimid muslimiinta dalkaasi ku nool, iyagoo dalbanaya in dowladdu ay sameyso isbedelo cusub oo ay ku aadan falalka islaam nacaybka ah ee dalkaasi ka jira. Muslimiinta dalkan ayaa ugu baaqay dowladdu inay ka hortagto ifafaalaha islaam nacaybka ee si kusii baahaya dalkani, iyadoo oo la adeegsanayo dib u habeyn ballaaran iyo tallaabooyin dhab ah. Golaha Qaranka ee Muslimiinta Canada ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in islaam nacaybka Canada uu noqday dhibaato qoto dheer oo nidaamsan, islamarkaana Canada weli ay kamid tahay dalalka kooxda G7 ee leh heerka ugu sarreeya ee weerarada dhimashada sababa ee lagu beegsado muslimiinta. Bayaanka ayaa carabka ku adkeeyey baahida degdega ah ee faragelinta dowladda loo qabo si loo xakameeyo sii kordhinta arrintan, isagoo tilmaamay inay jiraan cillado ku jira siyaasadaha dowladda ee arrintan la xiriira. Golahu waxa uu sheegay inuu diyaariyo qorshe haga ah oo muujinaya daciifnimada siyaasadaha Ottawa ee la xiriira koritaanka islaam nacaybka, waxaana uu ugu baaqay dowladda Canada inay sameyso dib u habeyn hay'adeed oo dhammaystiran, dejiso hawl isla xisaabtan ah oo waxtar leh, islamarkaana ay qaado tallaabooyin dhab ah oo lagu ilaalinayo muslimiinta Canada. Horey weerarkii lagu qaaday qoys muslimiin ah oo ku sugnaa ama deganaa Ontario sanadkii 2021-kii, kaasi oo lagu dilay afar xubnood oo qoys ka wada tirsanaa, ayaa kamid ah tusaalooyinka ugu waaweyn ee kororka dambiyada nacaybka ah ee ka dhanka ah dadka muslimiinta. Bishii Juun 6-deedii sanadkii 2021, qofka weerarka soo qaaday ayaa baabuur si ula kaca waxa uu ku jiray qoys muslim ah oo ka koobnaa shan qof, kuwaasi oo socday geeska laamiga, isagoo dilay laba haween ah, nin iyo gabar yar, halka hal xubin oo qoyska ka mid ah ahaana wiil yar.
Oo 9 jir ah uu si daran u dhaawacmay, islamarkaana uu ka badbaaday dhacdadaasi iskudayga dilka ahayd. Waxaana xusid mudan in bishii Febraayo dowladda Kanada uu hogaaminayay Mark Carney oo ku dhawaaqday baabi'inta xilalka wakiilka gaarka ah ee la dagaalanka Islaam nacaybka iyo ergeyga gaarka ah ee ka hortaga nacaybka Yahuudda, iyadoona lagu bedelayo guddi talabixin ah oo cusub, kuwaasi oo diiradda saaraya xuquuqda, sinaanta iyo kamid noqoshada bulshada reer Canada. Waa hagaag, markan aynu xagga iyo Aasiya u weecano. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay xoojinaysaa awoodaheeda ka hortaga nukliyeerka, gaar ahaan badda, iyadoo ciidamadana la faray sameynta diyaargarow lagu fulin karo dhirbaxo culus haddii cadowga ay iswajahaan. Waxaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu booqday burburyaha badda ee loo yaqaano Cancun si uu u kormeero tijaabo socod badeed ah oo la sameynayay, sida maanta ay warisay wakaalada wararka rasmiga ah ee KCNA, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo awoodda ciidamada badda ee lagu caburin karo dagaal nuclear ah haddii cadowga la iswajaho. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo xukuumadaha Beijing iyo sidoo kale Pyongyang ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu booqan doono Kuuriyada Waqooyi inta u dhaxaysa 9-ka ilaa 8-da ilaa 9-ka bisha Juun, kadib markii uu martigeliyey laba shir oo xiriir ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin bishii hore. Kim Jong Un ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ballan qaadayay inuu xoojinayo awoodda ciidamada badda ee dalkiisa, iyadoo bishii May ee sanadkii hore uu kormeeray bilaabista fashilantay ee markabkan Cancun loo yaqaano, kaasi oo markii dambe la dayactiray dibna loo soo celiyey adeegiisii muddo bil ah gudaheed. Intii lagu guda jiray booqashadiisii markabkan, Kim waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay horumar degdeg ah oo lagu sameeyo ciidamada badda si ay u noqdaan kuwo awood xoogan leh, loona howlgeliyo inay si kalsooni leh u qaadi karaan mas-uuliyadda qayb ka mid ah ka hortaga nukliyeerka ee dagaalka, sida ay sheegtay wakaalada wararka rasmiga ah ee dalkaasi. Waxaana hogaamiye Kim uu sheegay in dhisida maraakiib badeed ay awood u leh in dharbaaxa halisa ay ku dhuftaan cadow kasta korka iyo hoosba ama bad iyo beriba marka la isku wajaho ay ujeedo muhiim ah tahay, kuna jirto qorshaha 5-ta sano ee horumarinta difaaca ee xisbiga talada haya ee dalkani u degsan, iyadoona sawiro ay soo saartay wakaalada ay muujinayaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo booqanaya markabka, kormeerna ku sameynaya fulinta mashruuciisa ah, iyadoo ay la socdaan saraakiil sare oo ciidamada ah iyo gabadhiisa yar ee lagu magacaabo Joy. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan shakiga Washington ee Talaabiib ka qabtay iyo Israel oo ka dhex bilowday Mareykanka gudihiisa howlgallo basaas iyo sirdoon isugu jira, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7-da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena wararka iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebook, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale ka akhrisan karo oo ka dheehan kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu eegno ama jaleecno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Waa la kala shakiyey haddii aad maqli jirteen, haatan waxay ka dhex tolan tahay Mareykanka iyo Israa'iil oo ahaa saaxiibo dagaal qura ku wada jiray. Waaxda dagaalka ee Mareykanka ee Pentagonka ayaana waxay kor u qaaday markan heerka digniinta khatarta ah ee howlaha basaasnimo oo Israa'iil ka dhex wada wadanka, kuwaasi oo ay.
Ogaanayso xogo badan oo ay doonayso in ay kula socoto mowqifka Maraykanka, taasi oo ka turjumaysa walaac sii kordhaya oo ka jira hay-adaha amniga Maraykanka, islamarkaana ku saabsan baaxadda shaqooyinka sirdoonka ee Talaabiib ay ka dhanka xulafadeeda ugu dhow. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka ayaa soo saartay qiimeyn cusub oo ka hortaga basaasnimada qusaysa, taasi oo ay ku jirtay wareegto gudaha ah oo Israa'iil ku tilmaantay heerka khatarta ugu sarreysa midda wadda, sida ay sheegeen saraakiishu. Warbixintu waxa ay muujinaysaa jiritaanka walaac sii kordhaya oo ku saabsan in Israa'iil ay isku dayeyso inay la socoto saraakiil sare oo Maraykan ah, islamarkaana ay hesho macluumaad la xiriira doodaha gudaha ee maamulka Donald Trump ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ee dagaalka Iiraan lagula jiro. Sarkaal ayaan waxa uu sheegay in qiimeynta sirdoonka ay ku koobnayd dukumiinti ka kooban 7 bog oo lagu taageerayo falanqeyn iyo jaajuusyo, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey in awoodda basaasnimo ee bini'aadamka iyo tan farsamo oo Israa'iil ay gaareen heer halis ah Maraykanka marka loo eego, iyadoo lagu saleeyay dhacdooyin isdaba joog ah oo walaacan Washington qabto sii siyaadiyey. Balse safaaradda Israa'iil ee Washington ayaa si adag waxay u beenisay dhammaan eedeymahan, iyadoo sheegtay in Israa'iil aysan basaasin hay-adaha Maraykanka ama saraakiisha dowladda midkoodna, islamarkaana ay ku tilmaamtay eedeymahaasi kuwa marin habaabin iyo siyaasad xaalad abuur ah. Waxaase xusid mudan in waaxda dagaalka Maraykanka ay sidoo kale diiday inay faallo bixiso, halka sarkaal ka tirsan Aqalka Cadna uu sheegay in warku yahay mid gebi ahaanba been ah oo aan laga helin ilo xoogaal ah. Arrimahan ayaana kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ee khilaafka kuna saabsan mustaqbalka dagaalka Iiraan lagula jiro iyo howlgallada militari ee Israa'iil ee Lubnaan. Labada nin ayaa la sheegay inay yeesheen wicitaan qadka taleefanka ah oo adag toddobaadkii hore, kadibna Trump la arkay inuu qirtay Netanyahu ugu yeeray qof waalan. Tan iyo xabad joojinta Iiraan ee dhaqan gashay bilowgii bishii Abriil, Trump waxa uu ku cadaadinayay heshiis diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaal ka bilowday dabayaaqadii Febraayo in la gaaro, halka Israa'iilna ay si cad su-aal u gelisay heshiis kasta oo lala gaaro Tehraan, iyadoo Netanyahu uu sii wado tashkiilinta fulinta qorshayaashiisa ku aadan dib u bilaabidda weeraro militari oo ka dhan ah Iiraan iyo sidoo kale ballaarinta weerarada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan laga wado, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed ah qaarkood. Saraakiisha Maraykanka iyo khubarada xagga amniga ayaana dhankooda waxay xaqiijiyeen in Israa'iil ay si xoogan u raadinayso inay ogaato mowqifka maamulka Trump ee dib u bilaabidda howlgallo militari oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, ama inuu dooranayo waddo siyaasadeed oo lagu soo afjarayo colaadda iyo khilaafka Bariga Dhexe. Kadib kororka khatarta, Pentagonka ayaa adkeeyey tallaabooyinka taxadirka ee saraakiisha Maraykanka marka ay booqanayaan Israa'iil amaba ay la kulmayaan dadka xubno ka socda ama saraakiil ka socota Israa'iil, inkastoo aan weli si buuxda loo muujin heerka wada shaqaynta sirdoon ee labada dhinac, gaar ahaan arrimaha quseeya Iiraan. Sarkaal hadda jooga ayaa sheegay in Maraykanku uu qaaday taxadaro dheeraad ah tallaabooyin ah marka uu la macaamilayo Israa'iil, isagoo intaasi ku daray in hay-adaha Israa'iil lagu yaqaano kuwo aad u adag uguna xoogan xagga xog ururinta. Dhacdadana waxay la mid tahay, layidhi, khilaafkii 1980-yadii, markaasi oo shaqo basaasnimo Israa'iil ay ka waday gudaha ay sababtay khilaaf Washington ka dhex dhacay kadib qabashada falanqeeyo sirdoon oo ka tirsanaa ciidamada badda Maraykanka laguna magacaabay Jonathan Pollard, oo 30 sano xabsi ku qaatay kadib markii lagu helay in Israa'iil uu u iibinayay dukumentiyo sir ahaa oo gaar ahaa. Maraykanka dhankiisa waxa uu sii wadaa xoojinta barnaamijyada basaasnimo iyo xog ururinta, kuwaasi oo ka dhan ah xulafadiisa iyo kuwa cadowga uu arko, kuwaasi oo lagu iftiimiyey xogtii uu shaaciyey Edward Snowden sanadkii 2013-kii, kadib dabagal taleefon ah oo lagu sameeyey hogaamiyaasha Yurub, ayna qayb ka ahayd dadkii sidaasi la yeelay ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Angela Merkel. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya.
Iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.